Ku saabsan kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen ururka Samatalis. Ururka Samatalis oo ka dhisan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana waxa uu yahay urur ay ku bahoobeen badi qurbajooga ku dhaqan wadankan UK. Ururka Samatalis ayaa haddaba waxa ay kulankoodan ku qabsadeen magaalada London galbeedkeeda, hoteelka weyn ee Hilton, halkaasoo maanta ay kasoo saareen baaq. Baaqa ayaa salka ku haya dhacdadii dhowaan ka dhacday airportka weyn ee caalamiga ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, oo halkaasoo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si aada iyo aad aanay bulshadeenu aanay usoo dhoweynin ay ula dhaqmeen mas-uuliyiintii, sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ururka Samatalis ayaa si weyn arinkaa uga biyadiiday, islamarkaana baaq aada u ballaadhan kasoo saaray. Mas-uuliyiinta halkaa kasoo qeybgalay waxaa kamid ahaa gudoomiyaha ururka Samatalis, Mudane Maxamed Ismaaciil Ducaale. Waxaa isaguna halkaa goobjoog ku ahaa oo kamida ururka ex wasiir Maxamed Qaasim Xaashi, wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, waana xooghayaha siyaasada ee ururka Samatalis. Waxaa kaloo kamid ahaa mas-uuliyiinta ururka ee halkaa iyaguna ku sugnaa Mahdi Cismaan Ducaale oo ah xooghayaha ururka Samatalis. Waxaa iyadoona goobjoog ka ahayd, islamarkaana khudbado qiimo badan kasoo jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii oo ay kamid ahayd Hodan Cabdi Cali oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee ururkaasi Samatalis. Haddaba barnaamijkaas aynu wada daawanaynaa qaabkii uu dhacay. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay bay mahaduu sugnaatay. Maanta halkan waxaa iskugu yimi jaaliyadda Samatalis UK oo ka soo saaray dhacdadii maalintii dhaweyd ka dhacday magaalada Hargeysa ee tacadiga ahayd ee lagu sameeyey madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeedkan ay dhammaan guddigu halkan insha Allahu ay qof kastaaba uu rayigiisa ka dhiiban doono iyo sida ula ekayd. Maanta bishu waa 4, waa bishii December. Waxaanu iskugu nimi DoubleTree Hilton Hotel oo ku yaala magaalada London. Insha Allah waxaan doonayaa inaan aayadaha Qur-aanka bal horta inaynu ku furanno, anoo kusoo dhaweynaya Sheekh Jiilaani oo aayadaha Qur-aanka inoo furi doona. Kabacdina waxaynu gudageli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, brograamkeena inta dambe.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. صدق الله العظيم.
Ilaahay aayadaha Qur-aankaa dhammaanteenba ha inooga dhigo kuwa ku camal fala, haddii Ilaha yidhaahdo. Dhacdadii maalintii dhoweyd ka dhacday magaalada Hargeysa, garoonka airportka Hargeysa, oo ahayd dhacdo ugub ku ah inta dhammaan Somaliland madaxweynayaashii soo maray hadday tahay, oo aynaan hore u arag. Dhacdadaas oo aan u aragnay mid aan ku munaasab ahayn jiritaanka Somaliland. Somaliland muddo dheer waxay ku soo cotay waddo aada u qurux badan oo aan looga baran in madaxweyne xilka ka degay ama madaxweyne hore sii joogayba tacadiga ka dhacay inaanu hore uga dhicin. Tacadigaasu wuxuu noola muuqdaa mid loogu talagalay. Ciddii ka dambeysay iyo ciddii soo abaabushay mid toona ma naqaano, laakiin waxay dul saarantay xukuumadda maanta waddanka ka talisa. Arrinta halkaa ka dhacday oo mugdi gelinaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland, waxaan xukuumadda ka doonaynaa in la baadho, lanoo caddeeyo wixii dembi faleedkaa ka dambeeyey, maxkamadaha waddankana la taago, haddii Ilaha yidhaahdo. Insha Allah waxaan iminkana insha Allah aan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha guddiga Samatalis, Maxamed Ismaaciil Ducaale, oo halkan inoogu furi doona insha Allahu, dhowr kelmadoodna ka odhan doona. Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والشكر لله، وصلى الله على سيدنا ومولانا وقائدنا وإمامنا وشافعنا محمد صلى الله عليه وسلم. Intaa kadib, kulanka iyagan maanta wuxuu daaran yahay dhacdadii ka dhacday airportka Hargeysa ee loogu geystay madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dhacdada iyadaa guddida ama ururka Samatalis, anigoo ku hadlaya magacooda, waanu cambaaraynaynaa. Intaa waxaa ii raacaa faldembiyeedka ciddii gashay, xukuumaddu ama madaxweynaha ayaanu ka codsanaynaa inuu baadhitaan sameeyo. Baadhitaankaana ciddii faldembiyeedkaa gashay in sharciga la hor keeno, waayo wax ku qurux badan milgaha, sharafta, karaamada madaxweynaha uu distoorku maamuuska siiyey in lagula kaco waa wax ka reeban qaranka iyo jiritaanka Somaliland. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ka hadasho faldembiyeedkan. Aamusku wuxuu abuurayaa assukuut calaamati rida ayaa la yidhaahdaa. Haddaad, madaxweyne, ka aamusto, inaad qayb ka tahay ayay u qaadanayaan bini aadamku sida aragtida loo arko. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, madaxweyne, oon mar labaad ku celinayaa, waa inaad ka hadashaa si aad u ilaaliso Somaliland qarannimadeeda, wadajirka, wada noolaashaha, wax wada qabsiga, innaga oo hiigsanayna milgaha iyo sharafta qaranku leeyahay. Jaraa'idka oo dhammi way ka hadleen, tiifiyada afafka kale ku hadlaa way ka hadleen. Dhaawacayna soo gaadhay waa midaan la qiyaasi karin. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay madaxweynuhu wuu soo noqonayaa, airportkana wuu ka soo degayaa. Si qarannimo ku jirta haddana ha loo soo dhoweeyey. Waxaa iga daba hadli doona xubno kale oo ururka Samatalis ka mida oo iyaguna ra'yigooda ka soo jeedin doona. Waxaan inoo rajaynayaa guul iyo gobonnimo, wax wada qabsi, wax wada yeelasho iyo midnimada Somaliland oo waarta oo aynu ka midho dhalinno ictiraafkeennii aynu u halgamaynay 35-ka sannadood. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa oo isna laba saddex kelmadood odhan doona ex wasiir, xogayaha xidhiidhka iyo siyaasadda, Maxamed Qaasin Maxamed.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Munaasabadan maanta aynu joognaa, haddaynu nahay qeyb ka mid ah jaaliyadda joogta dalkan Ingiriiska, gaar ahaan London UK, waxaa halkan maanta aanu munaasabadan isugu nimid, sidii horeba laydinku sheegay, inaanu wax ka nidhaahno annagoo ah ururka Samatalis la yidhaahdo oo soo jiray muddo dheer oo kor u dhaaftay 15 sannadood, dalkan Ingiriiskana fadhigiisa iyo xaruntiisu yahay, inaanu dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday madaarka Hargeysa maalintii dhoweytay uu dhoofayey madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi inaanu ereyada munaasibka kuwa halkan aanu ka nidhaahno. Run ahaantii, wixii halkaa ka dhacay maalintii dhaweyto, qof wal oo damiir leh Oo damiirkiisu nool yahay oo caqli saliima ku hadlayaa wuu arkay, waanu qoonsaday, waanu ka xumaaday wixii halkaa ka dhacay. May dhicin adduunyada meel kastoo ay tahayba in madaxweyne shalay xilka ka degay oo si maamuus iyo milgo iyo sharafi ku jirto uu wareejiyey, oo weliba ku baaqay ciddaa bedelaysa ama rejiimka dambe ee qabsaday ku guulaystay inay xukunka uga dambeeyaan inaan la caaridin oo aan laga hor iman ee lala shaqeeyo ku dhawaaqay muddo sanadka ugu horreysa ah. Waa wax jira oo duuban oo la hayo weeyaan. Ninkii milgaha iyo sharaftaa ku wareejiyey shalayto wixii distoorku siiyey oo xaqa u lahaa ee sida cadceeddaa u muuqday ee hadday tahay muxuu ahaay brotokoolkiisa iyo qaabka sharafeedii ay u dhoofaan madaxweyneyaasha iyo madaxweyne kuwa hore iyo kuwa dambaba ee VIP-ga ku jiro ayuu dee xaq u lahaa. Wax looga qaaday taa nin walba fajiciisay ku noqotay argagixiso. Waxaynu dib u qaadanaynana maaha, inay nagu soo noqotona maaha. Madaxweynaha maanta joogaa waa madaxweynihii horuu noqon doonaa, berituu noqon doonaa isaguna. Maanta raadkuu dhigo, uu arrintaa ka galo, uu ka guto, waxay noqon doontaa mid taariikhda u geli doonta Somaliland gebigeedaba dhammaan. Madaxweyne, taasina yaanay ku hoos marin ee xasuusnow berito markaad timaado madaxweynihii hore adreeska noqdo muxuu ahaye taytalkaagu Ilaahay idankii kugu dhici mayso, kulamana la jeclin mana ogolin inay kugu dhacdo. Adiguna tan maanta timid wixii waajibaya kaaga habboon ka qabo. Haddii aan taa la yeelin dowladnimadeennu khatar bay ku jirtaa. Wallaahi haddii aan la gaadhin imanka waxa weeyaan wax qof ku kacay ama laba ama saddex bilaa caqli ah ayaa inaga burburin kara waxaynu gacanta ku hayno. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo arrintaana badbaadiyey ninkani Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hore, inuu dalka lexajeclo badan ka leeyahay waxa uu daliila. Wuu diiday markii loo diiday airbortkii VIP-ga inuu ka dhoofo, wuu diiday inuu si aanay raalli ka ahayn ilaalada airbortku ama shaqaalaha airbortka ama mas-uuliyaddoodu si ka duwan inuu u dhoofo. Wuxuu yidhi anigaa ka degaya gaadhiga, anigaa lugaynaya, anigaa meesha caadiya ka degaya. Haddii aan ku noqdo buu yidhi, dad baa ku yidhi umaad gurigaay. Wuxuu yidhi haddaan noqdo disaster baa dhacaya. Dadku waxa weeyaan inay tallaabo guracan oo burbur iyo halis iyo dagaal iyo xabad inagu keeni karta ayaa ka dhalan karta. Si aan taasi u dhicin anigaa lugaynaya oo ka dhoofaya meesha dadkayga shacabkiiba ka dhoofaan ee caadiga. Waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha hore inuu go'aankaa qaatay. Waa ka halkaa maanta inaanay xabaddaasi mid xabad kalena oo ka soo horjeedaana dhicin ayay keentay, in aan buuq dambana dhicin bay keentay, inaan cidina dhimanin cidina dhaawacmin ayay noo keentay. Adna waad dhooftay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Go'aankaa Ilaahay baa ku waafajiyey saliimkaa ee caqliga wanaagsan keeni karo eed qaadatay, waanu kugu hambalyeynayna. Arrinta kale waxa weeye fal kasta oo dhaca, fal kasta oo dhaca ama wanaag baa ka kordha ama xumaa ka kordha. War falkan dhacay waxyaabo badan oo aynaan u fadhiyin buu keenay, waana kii inoogu horreeyey ee noociisa ayaa inagu dhacay. Dembi baa ka ratibmay, dad baa xabad riday, dad baa dad riixriixay sharaf leh. Iska daa Muuse, xataa Muuse Biixi, iska daa madaxweynaha hore, xataa wufuuddii la socotay, dadkii iyaguna mas-uuliyiinta hore ahaa ee la socday ee magacyada waaweyn lahaa ee wasiiraha hore u badnaa, iyagana waa qaarkood baa la riixriixay oo sheegay oo runta ka sheegay oo miidiya la soo geliyey. Sidee dalahaan inoogu taalla foolxumadaasina way sheegeen jaraa'idka caalamku qaarkood baa sheegay, oo jaraa'idka aadka loo dhegeystay ee caalamiga badankoodu way sheegeen. Marka waxaanu leenahay wax la yaraysan kara maaha, waxa aad ka qabato ayaana lagu ilaawi karaa madaxweynuhu. Haddaad ka qaban weydana.
Waxay nagu sii hulaaqa sida digada laydhaa way gubatay way hulaaqda ayuu inagu noqon karaa. Waxyaabo kalaa imika laga shanqarinaya, annagu haddaanu urur ka nahay kuma baaqino. Annagu waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo iyo wadajir iyo wada shaqayn iyo dowladda oo lala shaqeeyo iyo iskaashigeeda ayaanu annagu haddaanu ururka nahay ka shaqaynanaa. Laakiin dee kuwa ina xumaynaya ee ka midka ah mudane madaxweyne, madaxweynaha maanta jooga Cabdiraxmaanow, ka midka ah rijiimkaaga ee waxaan abaabulka iyagu soo sameeyey, gacmahooda ku sameeyey, ee dhibtaa ina kala kaxayn gaadhay soo aloosay, dee waa la eegayaa, waa lagu eegayaa waxaad ka qabato. Waa inay noqotaa waxa muuqda oo lagu qanci karo oo lagu ilaawi karo tallaabada aad qaadaysaa. Maaha laba yanan oo askari oo yaryar baan xaday, maaha, ma geedin taasi. Tan waxa weeyaan wax u qalma madaxweyne adigoo halkiisa isdhigaya oo adiga in lagugula kacayo madaxweynaha hore oo kale ah ka soo qaadaya wixii kaala gudboonaan lahayd, jeclaan lahayd ayaa la doonaya in laga sameeyo tana. Taana haddaan intaa ka idhi, waxaan iyadana odhanayaa si gaara ragga taytalada leh ee masale heer wasiire ah ama heer maareeyayaal ah ama heer saraakiil sare ah ee falkaa ku lug yeesha, marka la baadho ilgaaraa lagu hayaa, ilgaara ayaa lagu hayaa oo lagu eegayaa. Dadku hadday cadaalad waayaanna cadaaladda gacmahooda ay ku qaadanayaan. Annaguse kuwa cadaaladda gacantooda ku qaadanaya kuwa baaqino mana odhanayno, kumana jiro. Waxaanu leenahay waa la helayaa, ha la sugo madaxweynaha. Madaxweyne, adiguna ku dhaqso oo dhaqso soo farageli arrintaa ooga jawaab. Waxyaabaha qaarkood waa laga shaqarinaya, annagu warama hayne. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka soo degayaa garoon kale oo dal kala. Xaraam, waa arrin xaaraana taas. War dalkani waa dalku u soo dagaalamay. Wuxuu yahay maanta madaxweynihii hore wuu yahay kow, xubin ka mida Golaha Guurta na wuu yahay oo automatic ayuu noqonayaa. Madaarka naftiisa dadka ku abtirsadana maadaama uu duuliye yahayna wuu yahay. War waxa weeye mujaahidkii xoreeyey dalkan, kuwii xoreeyeyna ka midkooda ugu horeeya ayuu ka mid yahay. Intaasoo title buu ninkani leeyahay. Haddii mid ku dhaafo, ka kaleyuu ku dhaafin, hadduu ka labaad ku dhaafo, ka saddexaad ku dhaafin. War ninkiyo waxaan leenahay, war waxaa isku keenayaa waa wadajirka iyo nabadda iyo in wax ku qabsan karnaana waa taa. Yaan idinku dheerayna, waxaan kusoo gebagabaynayaa, war waxa inoo ballana arrintaa in xaalka ay leedahay iyo waxa ay mudan tahay laga yeelo oo la mariyo. Madaxweyne, taasaanu kugu dardaaraynaa adigoo aada mahadsan, waana lagaaga fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah imikana waxaan u gudbi doonaa garabka haweenka, Hodan Cabdi Cali, oo iyaduna halkan laba kelmadood runtii ka odhan doonta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa odayaasha, hablaha, dhalinyarta iyo qof kasta oo ka soo qayb galay maanta baaqan halkan laga jeedinayo. Aadna waxaan u salaamayaa labadii oday ee igu horeeyey hadalka sida wanaagsan ee qaayaha leh ee ay u dhigeen. Bismillaah. Horta dee waxaa layidhi qof kaa hadal aqoonsana hadduu kaa horeeyo hadalkii waxba kaagama tegin, oo labadii oday waxba kagamay tegin. Laakiin waxaan isku aniguna ku darayaa laba kelmadoodoon aada u badnayn. Horta ugu horeyn halkan waxaan maanta isu soo taagay oon ka hadlayaa waxa weeyaan inaan cambaareeyo falkii foosha xumaa een horey noo soo marin abid 35 ku dhowaadka dalka Somaliland jiray ee ka dhacay airportka International Cigaal. Falkaa oo loo geystay birmagedadeenii, dadkii dastuurku siiyey, sharcigu siiyey inay la galaan baabuurta iyo ciidanka ilaalada ay leeyihiin. Waxaynu ka hadlaynaa maaha kutirikuteen, waa wax dastuuri ah, waa waxaynu inagu qorannay een cidna inoo yeedhin. Markaa garan mayno Mudane madaxweyne, waxay ku dhacday in faldembiyeedkaasi uu ku dhaco madaxweynihii kaa horreeyey ee sida nabadda iyo raynraynta iyo wanaagga leh ee annagoo dalka dibaddiisa joogna iyo intii waddanka joogtayba ay u qushuucday sida uu ka yeelay arrinkii wareejinta kursigaaga. Umanaan fadhiin, manaanaan sugaynin in mujaahidka madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo inta la midka ahee dalka Somaliland dhiigoodii u soo hurtay ee calankaa towxiidka leh ee aynu maanta haysanno sababtooda uu ku yimi. Maanaanu fadhiyin in ay ku dhacdo, yacni waxaynaan malaysanaynin, waa waxaynaan malaysanaynin. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa, waananu ka soo horjeednaa. Wax maaragtay caqli galana ma aha. Madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa inay adduunyadu tahay kow iyo laba iyo saddex. Shalay baanu ku doorannay, aqlabiyad baa lagugu doortay. Waxaanu kugu doorannay in maslaxad ay noqoto waddankeenna. Maslaxadduna waa ta aad maanta kursiga ku fadhido. Xeelad kumaad keenin, caadifad kumaad keenin, xarago kumaad keenin. Annagoo reer Somaliland baa ku dooranoo kursiga ku saaray sidii aanu u doorannay madaxweynihii kaa horreeyey Muuse Biixi. Berrina waxaad noqonaysaa madaxweynihii shalay. Mudane madaxweyne, aamusnaantu namay kafaynin, namay raaligelin, namay munaasibna naguma aha annaga oo dadka aad madaxweynaha u tahaye madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirta eh, adoo madaxweynahayagii ah inaad ka aamusto falka foosha xun ee ka dhacay Cigaal International Airport. Madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa adig iyo kabinetkaaga, dowladdaadaba, in si xaraga leh oo qurux badan oo garawshiya leh oo dadnimo leh inaad dadkaaga u sheegto iyo halka ay ku dambaysay. Qodobka labaad een doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan, madaxweyne, dambi wuu dhacaa, noloshaa keenaysa inuu dembi dhaco, laakiin dembiga dhacay maxaa lagu aslaa oo saldhigeedu yahay? In laga daba tago, baadhitaan qurux badan la siiyo, sida ay tahaye Ilaahay inagu ogyahayna laga yeelo. Madaxweyne, siisan mayno in laba askari la yidhaahdo iyagaa sameeyey oo waa la soo xidhay. Madaxweyne, arrintu way ka qoto dheertahay, adna waad ogtahay, adna waan ogahay, Somalilandna way ogtahay. Madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa halkay sartu ka qurmayso inaad gacanta saarto, adaana madaxweyne ahoo daweyn kara. Qodobka saddexaad een doonaya inaan halkan ka sheegaa waxa weeyaan, dastuurka iyo sharciga innagaa samaysanay. Haddaynu reer Somaliland nahay, geed hoostii baynu ku samaysanay, iyagoona adduunyadunayna aqoon, cidina taqaanaana jirin. Halka aynu maanta joognana innaga ayaa isa soo gaadhsiinay iyo kartideenna iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo gargaarkiisa gacanta midig inoo daray. Sharcigu waa kaynu ku kala soconno, waa kaynu ku dhaqanno, waa kaynu ku noolnahay, waa ka lagu shaqaynayo, waa ka baayac mushtari iyo ciidan iyo civil servant aynu u kala nahay. Mudane madaxweyne, haddii sharcigu shaqayn waayo, dee wax shaqaynaga garan mayno annago. Ma doonayo inaan hadallo deelqaafo halkan ka idhaa, laakiin madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa oo weliba degdega, madaxweyne, intaad aamusnayd eed arrintaa ka aamusnayd inaana dib uga aamusin. Shacbiga aad madaxda u tahay ee ku doortay ee kursiga ku fadhiisiiyey waxay kaa sugayaan inaad wixii aad ka odhan lahayd aad ka tidhaahdo. Ta labaad, madaxweyne, nama qabato, nama qabato, aqbalina mayno in qof walba meeshuu joogo, wasaaradahaaga iyo wakaaladahaaga iyo dadka dowladdaada ka shaqeeya, inuu qofba hambabar ku soo kaco oo wuxuu doono iska yidhaa. Annagana nama qabato haddaanu reer Somaliland nahay, madaxweynaheennii horena ma qabato. Mudane madaxweyne, arrinkaa adaanu kaaga fadhinaa inaad sharciga waafajiso oo sharcigii aynu samaysanay dastuurkeennii oo ka keliya ina dhaqaa uu isaga yahay inaad, mudane madaxweyne, nala soo hor fadhiisato ood go'aankaad ka soo saartayna siiso. Aad iyo aad waxaan u maaragtay ugu hambalyaynayaa shacbiga Somaliland ee xariirta ah, Qolqoladii way jirtaa, buuq wuu jiraa, laakiin maanta Somaliland bari iyo galbeed labadaba dhibaata inagaga furan. Waxaan shacbigayga xariirtaa u sheegayaa reer Somaliland inaynu cagta u dhigno Mudane Muuse Biixi Cabdina. Waxaan leeyahay waa nin horaan u maqli jiray, waa mudane go'aankiisu adag yahay. Haddaanu go'aankiisa adkayn, maanta wax kale ayaa la hadal hayn lahaa. Laakiin alxamdulilaah, warkii aan maqli jiray, mudane go'aankiisu adag yahay, go'aankiisu maanta waa ka inaga badbaadiyey balaayo aan inoo dhoweynoo dad ku alooseen inuu ka dambabaso, uu biyo qabow ku shubo. Somaliland ha noolaato, shacbiga Somaliland ha noolaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda reer Somaliland waxay ku nastaan oy ku degaan oo barwaaqo leh oo ugu horeeya ictiraafka inuu Ilaahayna siiyo.
Hodan Cabdi Cali aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Hadallo dhaxalgalaya iyaduna inoo soo jeedisay, oo dhammaantood intii hadashayba waxay toos ugu socdaan hadalladii halkan laga jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, oon insha Allahu ka rajaynayno Ilaahayba cadaalad bixiyee aanay ka noqon rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaace. Marka madaxweynaha insha Allah waxaa looga fadhiyaa inuu cadaaladda ku dhowaado. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa insha Allahu Maxamed Guuleed Faarax oo isna halkan laba kelmadood ka odhan doona. Waa odayga ugu weyn magaalada London, waa oday taariikh badan haya. Maxamed, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka Somaliland gudo iyo debad, hooyo iyo debadda iyo shanta qaaradood ee dunida aa kala joogtaanba, waa dadkii reer Somaliland. Waan idiin salaamayaa dhammaantiin iyo intaanu halkan ku fadhinaba. Intaa dabadeed, waayo badan baan u soo joogay. Ilaahay jecelaa muxuu jiray arwaaxaygu, Ilaahay ijecelaa muxuu jiray arwaaxaygu. Magacayga saa laydinku sheegay, Maxamed Guuleed Faarax baa la yidhaahdaa. Aan idiin sheegay, 1960-kii waan footeeyey 17-kii Februari oo ahayd maalin Arbaca ah. Khayryadaasaan ka footeeyey. Waxaan foodka ugu riday Maxamed Biixi Shuuriye, iyadoo Iid Cali Salaan la sharaxan yahay oo halkaa fooqaa eebis hoostiisa. Taariikho badan baanu soo joogay, maalmo farxadlaan soo joogay, maalmo murugo badan baan soo joogay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, haddii aad tahay xaaladdaa halkaa ka dhacday, waxba waxbaa lagu iloobaaye. Shalay markii aad timi eed shirkii cadaaladda ka hadlaysay, shanta qaaradood ee dunida waxaa la hoos fadhiistay telefishinada iyo telefoonada lays hordhigay. Qalbi jab, murugo iyo argagax baa dadkii kaga wada hoyday oo qof waliba ku seexday shanta qaaradood ee adduunyada. Hadalka dadkii igu horreeyey baa yimi, rag iyo dumarba lahaa. Wakhtigu uma ogolin inaan taariikh dib ugu noqdo. Waxaan madaxweyne, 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 xaalad adag baa ku dul taalla, dhinac walba daad baa kaa soo galay, cadowgii faraxun buu inagu hayaa. Guntiga geejiso. Xaaladda dhacdayna ee madaarkii ka dhacdayna si weyn tallaabadii uu nin raggii lahaan jiray ee madaxweyne lahaan jiray ka qaado, waana ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kadib markii maanta halkan lagu falanqeeyey, aadna looga hadlay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Hargeysa, lagana soo saaray go'aamo isku duubni leh oo ay go'aansadeen guddida dhammaantood, waxaa ka soo baxay saddex qodob: in la muujiyo xasilooni, isku duubni iyo wadajir; in aan la ogolaanin in arrimo sidan oo kale ah ay dhacawacaan midnimada iyo qarannimada Somaliland; tan saddexaadna ay tahay in la dhowro amniga, nabadda iyo ixtiraamka iyo wada noolaashaha ummadda Somaliland.
Dalmar Saxafi TV, magaalada London.